Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii khayriga ahaa ee Star Foundation iyo ay iska kaashadeen walaalaha tagaasida Somali United Brothers London iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Seattle ee North America, kuwaasi oo bisha Rabadaan sanad kasta soo gaadhsiiya dadka jilicsan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxay ugu talagaleen barnaamijka khayriga ah si ay dadku ugu soomaan oo haddii la idhaahdo ay walaalahooda ay ku soo caawiyaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah sanadkan barnaamijka Star Foundation ee soo gaarsiiya deeqda mucaawinada ah ururka SIBA oo ah ururka telefishinada Somaliland.
Inkaana soo gaadhsiiyey yaa way mahadsan yihiin, waanu u soo ducaynaynaa, waanu u soo ducaynaynaa.
Soo ducaynayna. Waxaan ku awlaadooda iyo irsaaqadooda Allah u ballaariyo. Dadka waxna siiyey muraadkooda macsilana Allah siiyo.
Walaalaha iyaga deeqdana soo gaadhsiiyey si fiican bay noo gaadhay, waanana siiyey, jasaa Allah khayr. Iyagana nu ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha ugu daro, halkay ka soo saareen iyagana Ilaahay wax khayr qaba ha u geliyo, insha Allah. Bismillaahi kariim, baaraka Allah fiik.